Gabartan meesha taagan aad ujeedaan waxa ay sugaysaa bas, waxa ayna ku dhici doontaa xatooyo ama waxa laga xadi doonaa lacagta ay baabuurka ku raaci lahayd ama waladkeeda. Ila fiirsa muuqaalka. Gabartu waxa ay sugaysaa bas ama tariin ay ku socdaasho si ay u gaarta meesheeda. Waxaana imaaday tuugii, waana kaasaa. Waxa uuna sugayaa waqtiga saxda ah uu gabartan qaadi karo ama uu ka bixin karo boorsada. Wax fikrad ahna kama haysato waxa meesha ka socda ama xariifkan isku daygiisa ah inuu boorsada ka siibo. Waxa uu gagaatamaba uu sugaba, waa aaday xaggeeda si tartiib ah, haddana waa kasoo laabtay oo waa fashilmay, oo haddana mar labaad ayuu taragareynayaa si uu ugu siibo boorsada ama waladkeeda. Way la noqon weysay, way u noqon weysay xariifka oo way ku daadatay. Waa sugayaa hadda jaanis kale uu gabarta ugu qaadi lahaa boorsadaas ama waladka meesha ugu jiro. Waxa uu gagaatamaba, uu isboojeeyaba ama taleefankiisa uu ku mashquulaba, wuu sugayaa. Waa soo baxay oo dhankeeda ayuu soo aaday oo waa ujeedaa. Si tartiiba wax isku daygiisa haddana in la arkayo ayuu u maleeyay. Waa aaday xaggan si geesinimo ayuu xaggeeda u aaday si uu ugu siibo boorsada, waana ka siiba xariifka. Wuf, waa ka qaada, waa kaasaa oo jeebka ku rid.
Kastoo boorsada dhan wixii ku jira uusan qaadin, waxa uu galay inuu isboojeeyo oo geeskaas iska istaagsanaado ilaa muddo dhowr daqiiqo ah. Meelaha ayuu iska fiiriyey, haddana mar labaad ayuu usoo laabtay si uu u qaado sida saxda ah waxa meesha ku jiro dhammaantood. Si taxadir leh ayuu u gagambaday oo dhankeeda u aaday gabarta. Waa ka soo laabtay oo wuxuu u mooday in la arkayo. Si taxadir leh ayuu xaggeeda u aaday oo gagambasho ku jirto. Wuu ka wada qaaday markaan wuu ku siibayaa dhammaanteed. Waa soo qaaday, waxaana kor ka arkay xariifka halkaas taagan. Wuu arkay oo wuu jiqay in gabarta uu ka bixiyey boorsada. Waa xariifka kale ku qabsan doonayo oo dhahayo, "Reer, maxaa ugu siibtay camal boorsada? Boorsada camal isbaboojeesuu galayaa adiga." Waa la weydiinayaa gabartu inay wax ka maqan yihiin ayay ogaatay, boorsadeeda ay dib u baartay. Haye, eber, waxba ma loo dhiibo. Aawe way soo aaday gabarta dhanka wiilasha xaggooda, midkii qaaday iyo midkii arkayay. Waa la isku camirtay odayga shawaa la dhahay, saaxiib, si geesinimo leh odayga. Waxa uuna isku dayayaa in boorsada laga qaado. Boorsadeeda si gabarta ayuu ku celcelinayaa. Macquul maa saaxiib, waa la isgalay. Gabarta u dhiibay boorsadeeda si taxadir leh cabsi inuu relax. Thank you anan hero camal saaxiib, waa mahadsan saaxiib. Haddii muuqaalka macquul uu yahay, laagta waa ku xadi kartaa, sheertana gab ku qabo. Ileen lacag ma joogto baraada, anan si aan usoo badiyo oo ay igu noqoto dhiirigelin. Waa saaxiibka MCC Jecel oo ku leh wanaaga ha shaqeeyo.